Aniga shuubo bishaan la dagaala, cadowgeygu waa shuubo. Ninkii isoo weeraray shuubo kalkaal waay, waa iska ka celinaya, my friend.
Midka gabdhaha kole shuubaa tahay, dha'baa tahay, ha ogaada inuu yahay malcuun. Midka gabdhaha kole shuubaa tahay, dha'baa tahay, ha ogaada inuu yahay malcuun. Ma aha aniga waxaan dhahaya, Ilaahay baa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, kuwa gabdhaha dhowrsoon ee mu'minaadka ah ay xumaanta ay ku sheegayaan bamoogan ku tuuraya, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa la lacnaday buu Alla leey subxaana wa tacaala. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihiin. Wa taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Haa, adiga way iskala kaa sahlan tahay inaad shuubo iska tidhaahdid, laakiin Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay. War ma adigaa markhaati ka ahayoo u jeeda marka xumaanta lagu samaynayay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwa gabdhaha muxsanaadka ah zinada iyo xumaanta ku tuuraya oo ku sheegaya, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, kadibna afar markhaati aanan la imaanin, fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal iyo 80 karbaash ku dhufta. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, markhaati dambana ha ka aqbalina. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, waana faasiqiin kuwaas buu Alla subxana wa tacaala leeyahay. Markhaati xataa ma gala dadka dhexdooda, waa qof liita aan waxba laga weydin, aan markhaati iyo marag galin, faasiq dadka agtooda ka ah, lacnaddii Ilaahay ku habsatay ilaa inuu ka toobadkeeno, Ilahay uga soo noqdo mooyaane. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu sabca almuubiqaat, war toddobada lagu halaagsama iska ilaaliya, war toddobada wax halaagta iska ilaaliya. Al-ishraaku billah buu ka bilaab, Ilaahay oo loo shariig yeelo, naf mu'min oo xaqdarre lagu dilo. Wixii markuu soo tiri waxaa ka mid wuxuu yidhi: wa qadfu lmuxsanaat, gabdho dhowrsoon oo mu'minaada in zine iyo xumaan lagu tuuro oo la yidhaahdo waxaasay samaysay, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka uu ku halaagsamo. Yacni waxyaabaha qofka adduun iyo aakhiraba uu ku halaagsami karo waxaa ka mid a gabar muslimada inaad tidhaahdid waxaasay samaysaa, shuubo wey. Haddaa adiga ay kula tahay hadal layska tuuro, hadal qof aad isku xanaaqdaan dha'yahay, mararka qaar isaga qofka intaad ka gudubto, hooyadaadii dha'da ahaydee ku dhashay, war ma adigaa markhaati ka ahaa? War Ilaahay hortiisa maxaad la hortegaysaa? War waxaanaad tuuraysid ma iska fiirisa? Wuxuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yatakallamu bikalimatin maa yatabayanu maa fiiha. Qofka addoonka ama muslimka waxaa laga inuu kelmad ku hadlo uusan ka fiirsanin darteed baa laga yaabaa naarta inuu 70 sano hoos ugu hobto. Waxaa qofka loo baahan yahay hadallada uu dhahayo inuu ka fiirsado. Yacni almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih, muslimka waxaa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Mar nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yacni Mucaad uu ku lahaa: war dadka waxa ugu badan naarta geli kan carabkaaga iska qabo. Hooyadaa ku weydaya dadka ma waxaa naarta afgembi ugu tuura kan waxaan ahayn? Kelmadaha aad ku hadlayso waa mid lagaa xisaabinayo, la qorayo, malaa'ig baa xisaabinaysa, Ilaah agtiisay kuu yaallaan. Aakhira miyaad ka bixi kartaa in laguu soo safo intaasoo dada? Midka gabdhaha kole shuubaa tahay, dha'baa tahay, ha ogaada inuu yahay malcuun.
Midka aad always ka hadlaysaa aniga, and I watch you very closely every day. Video alaale videogaa soo dhigtid waa ku fiirsadaa, my friend. Waxaasoo rafaada waxa kaa keenaya waa shuubannimada jirkaada ku jirta, waa xaaraannimada aad ku dhalatay, waa hooyada shuubannimada ay kugu dhashay unbaa hadda ku gubaysa, ma garatay? Hooyada in laga shuubaystaad ogolaanaysaa, walaashaa in laga shuubaystaad ogolaanaysaa, xaaskaada in laga shuubaystaad ogolaanaysaa. Dhiig ma lihid, raganimona ma lihid. Runtaan kuu sheegaya, my friend, ninka ragga ah waa kii ka dhibsada walaashiis oo laga shuubaysanaya, waa kii diida in xaaskiisa laga shuubaysto, waa kii diida hooyadiis in laga shuubaysto. Markaa shuubooyinka markaad jid u bixinaysid ood aayadaha Qur-aanka aad ku caawinaysid, waxaa waaye waad jidaynaysaa shuubanimada. Shuubo inay ku dhasha taasaa caddaynaysa. Dadka lagu dhiga hadli kara ma nihin annaga, my friend.
Aniga shuubo bishaan la dagaala, cadowgeygu waa shuubo. Ninkii isoo weeraray shuubo kalkaal waay, waa iska ka celinaya, my friend. Wadaad ahow, takfiir ahow, gaal ahow, madow ahow, caddaan ahow, shuubo ahaana isaga kaa celinaya. This is the reality, because haddaadan shuubo ahayn ima soo weeraranayan. Shuubanimada ku yeelaysa inaad isoo weerartid.
Assalaamu calaykum jiheyow. Aniga iyo Sheekh Cumarba waxaad nagu eedaysay inaan zinada bannaynayno oo zaaniyaadka difaacayno. Mana jirto meel aan zina ku bannaynay ama zaaniyaadka aan garab ku siinay, balse keliya waxaad nagu qoonsatay oo keliya inaan ku niri: Ilaahay ka cabso, gabdhaha muslimaadka aad leedahay waa shuubooyin ama waa zaaniyaad, caddaynna aadan u haynin waa dembiya, Ilaahay oga toobadkeen. Intaa keliya ayaa waxay kula gaartay inaad annaga xataa noogu xadgudubto oo hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo xaasaskeena tiraada xitaa waa shuubooyin iyo waa zaaniyaad, adigoo annaga aana garanaynin xaasaskeena iska ina xaas leenahay xataa aana garanaynin, waalidkeen aan garanaynin, baad xadgudubkii dulmigii mid kasii daran ba annaga noo sii geysatay. Waxaan ku leenahay, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa ragga iyo dumarka mu'minaadka a dhibaya, waxaysan geysan ku dhibaya.
Waxay xambaarsadeen dembi weyn bay Ilaah agtiisa subxana wa tacala ka galabsadeen. Waxaadna ogaataa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimka dhabta ah waa midka muslimiinta kale ka nabadgalaan afkiisa iyo adankiisa. Mar kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laysa almu'minu biطacaan wala allacaan wala alfaaxishi albadii." Qofka mu'minka ma aha qof durid badan, dadka caaya, aflagaadooda, wala lacaan, mid wax lacnada ma ahan, faaxish afxun, wala albadii, mid yani afxun xataa ma aha. Haddaba ujeedkayga, Jihayo, ma aha muuqaalkan inaan yani adiga kugu caayo ama may kula qaato, laakiin keliya waa inaan kuu naseexeeyo, ku yidhahdo: "Walaala, waxa aad samaynaysa waa dulmi, Ilaahayna ka cabso, annagana ha nagu xadgudbin, walaalaha kalena ha ku xadgudbin." Balse haddii aad leedahay bulshada ayaan wax ka saxaya oo qaladaad baa jiro, dee qof muslimaa tahay, kaalintaada waa ka qaadan kartaa, cid ku diidan ma leh. Laakiin si odaynimo leh oo islaamnimo leh oo akhyaarnimo leh u hadal, adigoon dadna ku xadgudbin. Masalan, haddaa leedahay gabdhaha isqaawiyaa jiro, gabdhaha xadgudub sameeyaa jiro, dee si wadadeeda la yaqaano waalidka ama ragga dhalay inay ilaaliyaan, inay maarata xadgudubka ku taageerin, ragga xunna sidoo kale iyagana xumaanta lagu taageerin. Adigoo u hadli kara, wax macnaha ma samaynayso inaad dadka ku xadgudubto oo gabadhii comment kuu gashay iyo wadaadkii ku yidhahda "Ilaahay ka cabsaba" aad tiraahdo shuubaa ku dhashay iyo naagtaada ilmaha usii haysaayo meelaha lagu soo fuula, adigoo waxba ka garanaynin. Miyaadan ogeyn waxyaabaha aad ku hadlaysid in Ilaahay subxaana wa tacaala lagaa xisaabinayo? Mar kale aan kuugu celinaya, ujeedkayga ma aha inaan dagaal iyo weerar kuguma ihi, laakiin keliya waxaan ku leeyahay: walaalow, istoosi, Ilahina ka cabso, xadgudubkana iska daa. Dulmiga aad ku kacayso ama dadka ugu xadgudbaysana hamoodin bilaash inay tahay. Haddii sharci ama cid ku qabanaysa aysan joogin oo is leedahay cid wax kaa qaadaysa ma lahan, Ilahay inuu wax kaa qaadayo ogow. Wadaadka la yirahdo Ibraahim Annakhaci baa wuxuu yidhi: qofka qof ku dhaha dameer yahow, khinziir yahow, Ilahi subxana wataala wuxuu dhihi doonaa: "Ara'aytanii khalaqtuhu ximaaran?" Ma adiga ay arkay anigoo dameer ahaan u abuuray ama khinziir camal u abuuray markaad leedahay qofkan isaa ku dhihisid? Sida Imaamu Bayhaqi isaguna uu soo saaray, Cali ibn Abi Taalib baa la weydiiyey qofka qof kale ku dhaha yaa khabiith iyo eraya noocaas oo kale, qashin yahow, xumo yahow, qurun yahow, wax camal. Markaas wuxuu ku yidhi: ciqaabka yani tacziir marka unbaa ka waajibaysa, xad maaha. Yani qof ku dhahay qurun yahow iyo qashin yahow buu leeyahay karbaash iyo xoogaa, yani tacziir buu mudan yahay, laakiin xad maaha. Maxaa xada? Dee xadku wixii sharci kusoo arooray, sida gabaraan zin ama nin xataa ha noqday, qofka yani zinaysan in la dhaho wuu zinaystay oo kale, caddeynna lahaynin in 80 lagu dhufto oo kale, qofka guur soo maray xadka laga fulinayo oo kale, kuwaasaa xad ah. Laakiin tan maxay noqonaysaa? Yani waa yaro edbin un. Haddaba marka adiga waxaan ku leenahay, Ilaahay uga cabso, waxyaabaha hadalkaaga afkaaga ka soo baxaya iska miisaan oo waxaadan caddeyn u haynin dadka uga xadgudbin. Waxaan rabaa ugu dambeynta inaan afar xadiis ku xasuusiyo. Xadiiska koowaad, nabiga calayhi salatu salaam baa saxaabi waa weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Ka warran qof caaya, anna haddaan iska dhaca, anna cayda cay ugu jawaabo, la caytamo?" Markaas nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almustabaani shaytaanaani yatakaadabaani wa yatahataraan." Labada caytamaysa waa laba shaydaan. Marka cayda waa camal shaydaan, iska daa baan ku leeyahay. Mar labaad nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis kale isagana saxiixa: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun." Qofka muslimka caydiisu waa faasiqnimo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sabaabu lmuslimi kalmushrifi cala alhalaka." Qofka muslimka caayaya wuxuu la mid yahay sida qof ma aragtay qar iska tuuray oo kale, yani halag buu qarka u saaran yahay qof in la caayo. Saxiix Aljaamic Albani ku taxsiininaya xadiiskaas, Bazaar iyo keyrkeena bay soo saareen. Xadiis kale nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka dadka caaya qiyaamada inuu cayr noqonayo. Maxaa yeelay qof baa imaanaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam xasanaad badan wato, laakiin isagoo kan soo caayay, kan soo aflagaaday, kan wax ku dhuftay, kan u gacan qaaday. Aakhira marka la yimaadana qof walba uu soo istaagaya. Aakhirana deen layska guda ma jire, qof walba wuxuu leeyahay: "Ilaahu iga gud." Markaas alle xasanaadkiisa qaado. Xitaa xasanaadka markay ka dhamaystaan, wuxuu qofka gaari doonaa dembiyadoodii in dusha laga saaro. Marka iyadana waa arrin kaloo halis badan, Ilaah uga cabso. Xadiiska afraad oo kusoo khatimaya waxaa weye, gabar baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam dariskeedii way salaadaa, way soontaa, way cibaado badan tahay, laakiin dariska dhibtaa, afxumo iyo cay iyo dhibaata daris ku haysay, afxumo iyo aflagaado. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam: "Laa khayra fiiha, hiya fi nnaar." Wax khayra ma laha, naartay ku jirtaa. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala ooga cabso waxyaabahan xadgudubka aad samaynayso ama dadka aad caayayso. Ogow Ilahi subxaana wa tacaala agtiisa inay kuu taallo. Waxaan ku xasuusinaynana waa Alle kacabsi, wax kale maaha. Shakhsiyadaadana weerar kuma nihin, adigana dagaal gaara kugulama jirno, xumaanna cid kale kuma taageerno. Cid walboo diinta xadgudub ku sameeya inaan xaqa u sheegno oo ka qabanno wey. Marka waxaan ku leenahay, Ilahay ka cabso, xadgudubkana iska daa, noqo qof la sixi kara hadday wax ka qaldamaan. Xanaaqa iyo dagaalka yuusan kula tagin. Wax qaldan haddii lagaa saxo, wixii qaladkaaga qofka inuu qaataa fiican, laakiin ma sax maaha inaad dadkii kusoo aflagaadoonto iyaga xadgudubka cirdigooda iyo sharaftooda iyo reerkooda iyo kulli aad kusii xadgudubto. Marka waxaan ku dhihi lahaa, intay goorgoor tahay, dadka aad ku xadgudubtay cafis weydiiso Ilaahayna.
Midka gabdhaha kole shuubaa tahay, dha'baa tahay, ha ogaada inuu yahay malcuun.
Midka aad always ka hadlaysaa aniga, and I watch you very closely every day. Video alaale videoga soo dhigtid waa ku fiirsadaa, my friend. Waxaasoo rafaada waxa kaa keenaya waa shuubannimada jirkaada ku jirta, waa xaaraannimada aad ku
Jihee markaan arko waxaa is weydiiyaa.
And I started thinking to myself, man, what did he do to make them niggas that mad?
Maxaase uga xanaajiyey? Nololna uu kusoo koray, muxuu soo arkay? Jiheeyow, Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't." Qofka hadduusan xishoonaynin, wuxuu doonaa sameeyo, waana lagaa xisaabaya. Nin dhalinyaro ah oo khayr sheegayo oo kaa saxan Oo kaa gar leh inaad asaga iyo waalidkiiba u dhacdo, tiraahdo isaga iyo waalidkiiba saan wey, saan wey, saan wey aad tiraahdo, waxay ku tusaysaa in lagaa gar leeyahay. Inaad caytanto gari, yacni gari kuu noqon mayso, garna laguguma siinayo. Haddii lagu yidhi nin weyn baa tahay, cayda jooji oo dhaqan xumada jooji, xitaa haddaad wax saxayso sidaa laguma saxee. Inaad garta qaadato waa lagaa gar leeyahay baa ahayde, inaad soo fadhiisato dhaqankii lagugu caynaya aad adigu saxiixda ma ahayn. Dhaqankan aad adigu aragta keligaa kugu kooban waa dhaqanka kaa dhex saaray dadoo dhan oo maanta xitaa reeraadan u lahayn oo bannaanka u joogto. Niyo Ilaahay ka baq, dhaq nin weyn baa tahay oo hadda cimrigu ka daba yimide, dhaqan xumada iyo cayda iska daa. Wassalaamu calaykum.